Yaa ku dirsaday? Yaa ku dirsaday? Guriga shaqaalaad ka tahay mise wax kalaa ka tahay?
Allaha aduu alla yahay, gabadha faraha ka qaad.
Kaala, adoo guriga maxaa ka ahay? Guriga maxaa ka ahay? Guriga maxay ka ahay?
Bal aamus adiga. Maxaa jira?
Weydii naagta, guriga maxay ka tahay? Maxay ka tahay shaqaal?
Ankaarta qabto i jijibis.
Horta bal istaag.
War maxaad istaagaa? Islaanta waa dishaan kugu xishmaynaye.
Naa waxba hadna cushbaynayna.
Isha farta iga geli gacanta.
Hadalka kale hela.
Duqaadaa taagan, warkiisa dhagaysa. Waa waraarta, waa ijibise, ma nooli.
Dhegayso Xaliimo, allahaa hadduu alla yahay, dadka masaakiinta orodoo ka leexo. Maxay guriga ka tahay?
Allahay waa Alle.
Haye.
Maxay naagtaanu guriga ka tahay? Ma dalxiisay ka tahay oo dadkay dalxiisisaa, mise gabadhaanu guriga shaqaale ka tahay?
Gabadhani waa gabadhaa shalay keentay, shaqaalay guriga ka tahay.
Ha ku ekaata shaqaalnimadeeda.
Haddaba way ku ekaanaysaa, maxaad rabtaa?
Gabar baan soo wada hayaayo, dalxiis geyn hayaayo, meelo u wada yaa u dirsaday?
Anaa u dirsaday.
Anaa u dirsaday.
Yes, aniga oday Xasanaa dirsaday oo u dirsaday inay gabadha naxariistay ka dhex heshay. Waa qof wanaagsan, qoftaan isma qariso. Waxaa layidhi naftu meesha ron ayadaa aada. Walaale, waad ku mahadsan tahay, laakiin haddii dhibi kaa soo gaarayso, shaqaalanimadeedii ha ku ekaato.
Ha ku ekaata shaqaalnimadeeda. Maadaa qaba marka wax u dirsanaysa? Ma wax u dirsataa?
Ha layga leexdo.
Yaa wala inaana u bogin shaqaalahana badan baa kaa gashay. Maya, tii dhashaa taha.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Tii tuurtay baa taha.
Mihi abbaaya, uma ihiya idilin, naftayda u baqee, ilaan gabartaan saanas yeeli jirti.
Naya.
U naxariisa, maxaaday ilmo maba dhalin miya?
Naa ilma waa kuwa anigu aan dhalana ayadaa ka qurux badan maanta.
Waad faraha
Waad aragtay nayaa, gabdhahay say u egyahay, ayaduna say u eg tahay. Maxaa adi afaarahaas ku geliyay? Ma ku ekaata shaqaalnimada?
Maya, saas maaha Xaliimay, isdeji. Waxaan kuleeyahay gabadha dalxiis yar oo aan ungeyn rabin, ma ogi wax weyn uma socdi.
Dhegeyso.
Kolay dan kalas leedahay, haddaas emerjise.
Anay dhegeyso.
Dilin miidkayga aan kala taga meesha.
Aniga dhegeyso.
Haye.
Gurigaas
Isha farta iga gelin, faraha ka go'do.
Faraha ka go'e. Gurigaas nadaam ku joog iyo inaad biilkaaga yarka ilaalisatid sida sharafta badan laguu siiyo.
Maseeraa kugu jiro.
Naa gurigan timid aan balbalaaranba ma jidho, balbalaaranba.
Haye, adi maxaad u ballaarin waysaa? Saan u tahay qoormalay u qabtaa. Nolosha waa taban iyo arrimaan tirsanaya.
Ma xumaa. Eedo, aan su-aal ku weydiiye, maxaad ku keentay inaad dhahid gabadha waan kaxaynaya, baadiyan ku kaxaynaya?
Eedo, gabadha anigii ayada hadda waa saaxiibnay. Marka sidaas darteed, saaxiibtinimadeena darteed aan u wadi rabaa, ma ogi qof hadda oo xadi raba ma ihi. Aabbahana laakiin nin fiican waay, laakiin maamada hooyada maamo fiican maaha.
Maama, ma xuma inaad kaxaystid, inaad isfahantaan oo saaxiibtaanna wax xun maaha. Marka laga yimaado arrinta aabe, hooy waa qof degan. Gabadhaana waxay dhashay waxa ma dhaanta ee gabadhaana anaga waana soo korisay, walaashanaga weyn weeye, waana soo dhaqaalaysay. Misena sidaasay tahay, dee qofaan ka maarano maanta meeshuu doono iskaga raaci kara, qof maanta noloshiisa soo galay dee wax suurtagala macquula maaha.
Eedo, maxaa la dhahaa horta saaxiibtinimada shayga la dhaho waa bahal qaali ah, bahal special ah waaye. Waa ogahay inay idin soo korisay. Aniga ma dhahooyo waa qaadana oo dhulkaygan u wadana ma dhihayo. Saaxiibtinimada darteed le waay mooye, xumaan kale ma jirto. Marka saas ogow insha Allah.
Maama, ma xuma inaad isfahantaaneen. Sidoo kale saaxiibtinimadeena anu kama xumi, laakiin de waa gabar reero dhaleen, gabar reer dhaleen, qof walba meel iskagama wadan karayo. Mawduucaas markaan ka gudubnay, eedo, su-aalaan ku weydiiye, weligaa maaragt qof reerkiisa ka dhumay ama dhumay?
Waa arkay, wax dad badanaa arkay. Gabar walaashay hataa gabadheedaa maqan. Dad badan, dad badan oo dhumaa arkay. Wax hadda laykow ah maaha. Gabadhan hadday dhuntay, qofkay ka dhuntay kolley hooyadiis aabiis waa un raadinaya, anaa umalay, saasaan umalayn ani.
Oo eedo, ma gabar baaba qoyskiina ka dhuntay? Malaha qiyaasta waxaa laga yaabaa inay dee ayaanoo kale leeg tahay. Sanadkuse sanadkee ahaa kan ayaan mismaaj garaynayaanin.
Ana miyaa xasuustahay waqtigay dhuntay? Waqtiga hadda aan xasuusto ma aha, ma dhoweyn, laakiin amakay dhuntay. Gabarta hadal badanaa idin karta ayaan goorma idin imaatay?
Ayaan qof imaatay guriga maaha ee gurigaana laga dhalay. Intaan garaadsaday iyo intaan soo korayaba ayaan indhahaygan ku arkayaa. Sidaas darteed weliga waxaan aaminsanaa ayaan gurigaana ka dhalatay, waana ka dhalatay. Intaas marka laga soo tago, eedo, adigu ilmo ma dhashay? Midaada kale, lacala haddii bay dhici lahayd gabar adigu dhashay booska ayaan hadda ku jir lahayd, maxaa sameyn lahayd ama qaab noocee gabadhaad u raadsan lahayd?
Waan dhalay ilmaha, maxaa u dhali waay? Ilma la-aan Ilaahayna ma dhige, laakiin haddii maanta ayaan ay gabadhayda camal ahaan lahayd oo hooyadeed iyo aabaheed say u raadin lahayeen u raadin lahay, soo maha? Si kale maa jirto. Laakiin adee way qodqodaysaa, habaryaray, maxaa qaldan?
Ha kaxayn habaryar ilaa hooyaday gacanta kale uga gudbinayso.
Warbax, wiilaa soo raacday, hooyadoodaan soo raaci jirnay.
Maamadan sidee u timaaday? Waa ku nastay.
Anagoo dhan waa ku nasanay, laakiin inaan shaqada ku eegano waa ceeb, waa maamo weyn.
Sax, laakiin maamadan naxariis gaaray ba isiisa ani. Waxbay naxariis iyo weliba hooyo Xaliimo isiin. Waxbay iga haysaa inaan hooyo ugu yeero, sababtoo u qalantaa.
Sidaa u joogtana hooyo Xaliimo miyaa ka abaal dhacday? Maaha miyaa hooyada kusoo korisay, dhabarkeeda kugu soo xambaartay, duudkeeda kugu waday, dhareerka kaa tirisay, intaasoo habeenna kuu soo jeeday? Ana waxaan aaminsanahay hooyo Xaliimo booskeeda qof aan ahayn qof kalena ma buuxin karo. Ee ha ka abaal dhacna baa. Midda kale, maxaa isbedel? Dareenkaa dareemaysa muxuu yahay? Midda kale aan ku weydiiye, xariifkaada hawshan wadateen mee? Xaguu ku dambeeyay? Muddada maan aragay.
Naakaas iga daa, waxaa maqlay gabdhuhu ku ciyaaraa weji ma lehe.
Ayaan soo kac. Najma, adiguna meeshaada fadhi. Haye gabar, heerma waxaad maraysaa sidii dhoortii aad dad islaam iska dabakacay. Qof waad isfahmi kartaa, waadna saaxiibi kartaaneen, laakiin maxaa weeye mawduucan aan maqlayo ood leedahay islaanta waan raacaya? Xagee kaa hore soo socotaa?
Sahro, marmarka qaarkiis ereyada afkaaga kasoo baxay inaad kontaroshid weeyaan, sababtoo ah ma ilowda inaad tahay gabadha iga yareed, waana aan kaa weynahay.
Ayaan, waa lagula hadlayaa. Haddii sometimes waxyaaba khaldan samaynaysid, in lagu qabsado waajib wey walaal. Sida tanaad ku dhaqmaysid si mehe wax ka bedel. Dhowrna ha noqon dadka islaama dabagelaya. Sidan waa lagula hadlayaa haddaad wax ka bedeli weyd, Ayaan.
Oyoy macaaney, ruuxaadan habiino hubu socodka odhano uga xidhashadiisiyo habka dhaqan ka soo barin hana qaadi maaye. Oyoy macaaney.
Haye, maxaa meesha ku fadhiisiyey?
Dhar baa waraaye.
Dhar baan waraaya. Dharkaa waraysa ma meesha fadhidid ba? Tirdinkaa fadhidid ba? Kibirka dhanba, kibirka dhanba anaa keenay. Waxaan anagu cagahayga ku raadsana iima imaanin. Gurigan shaqaala dambaan la keenayn, mid weel dhaqdaan la keenaynin, mid cunto karisaan la keenaynin. Tii madowga ahaydna waan cayriyey.
Islaanta kale gurguuranaysana waan cayriyey. Gurigan shaqadiisa dhan dabi iyo dacal qofka qabanaya inuu adiga yahay ku talagal. Waxba meelaha igu farfariisan. Teeda kale, yaa markaad meelaha fariisanaysid, miyaad ogay adigu guriga inaad gabar u taho baalka la yaa inaad ka shaqaysid ayaa adiga uu ku dhowrayo? Ma ogid miyaa? Teega hal baan kuu sheegayaa. Islaami isku dhedhejin iyo dad iska daba qorqortid iyo waxaas waa soo dhammaadeen. Annaga anu kuuma darni, kuuma darni, waa ku soo koriyey. Quruxdaas iyo qiimahaasaad leedahay. Saaka aad nimanka ku ceyrsanaysid baad leedahay. Runtuna way qaraartahay. Anugu run waxaan ahayn kuuma sheegin. Hadday runta ku dhimaysana adiga yeelkaa. Haddaan ku iri maandhay gacalisi waa ku soo korinaya, aabbaha iyo waarid ha laguu raadiyana, ceeb ma ahan. Weligeed baa ilma meel laga heli jiray, weligeed baa dariiq laga soo qaadi jiray, ayagii baana la mid tahay. Ma waxbaa laguu dhibay haddaan runta kuu sheegay? Mise dadka waxaa rabtaa ceebta kuu daboolayo oo ku dhahaya kan baa taha aabba beenbeena kuu matalaya? Miyaad rabtaa in hooyo beena kuu matalo? Kuuma matali karo hooyo beena. Soomaada garan. Waxaad samaysaa, naag weyn baa tahay oo qaangaara oo niman u busbus leh oo niman u rabta inay raacdo. Runta weydii aabe. Hadduu aabbahaa yahay, waxaad tidhaahdaa, bal gacanta xataa isaar aabe, isalaandhe, bal intaa keliya aabbaha ku tijaabi. Waa adiga is indha tirhayee, aabe isalaandhe, bal inuu ku salaamo. Teeda kale, maanta amba ka dambaysa haddaan ku arko adoo meel taagan ama dariiq nin la taagan ama islaan meel la taagan ama naag raacaya, tii kugu dhacda anigu kuguma dhigin. Hadhowto waxaa la nin kuu digay kuma dilin. Hadhowto waxba imaada sheegin hadhihi. Amba maanta ka dambaysa yaana kugu arkin idab darro. Istaagna, horkaca guriga aad, kor u istaag. Darbiyey baa ii fasada. Islaan waxaa moodaa la yiri naa ninkaagii baa dhintay. Naa soco, hore u soco. Isku dhedhejinta aad dadka isku dhedhejinaysid daa baan ku iri, waa mid adiga kuu roon, mustaqbalkaagana u roon. Qurux kuuma ah inaad dadan ku dhalin aad isku dhedhejisid, aabba ku tiraadid, ceeb bay kuu tahay.
Guriga ma guriga reer Xasan ba?
Waa reer Xasan. Aniga wey adeer, oday Xasan. Wax dhibaa jiray?
May, hooyo ay soo dirtay.
Hooyaa ku soo dirtay?
Haa, shaqada qaban jiray qabay igu tiri guriga.
Shaqadii guriga ka qaban jirtay?
Haa, soo qabay igu dhahday.
Oo iyadii maxaa ku dhacay?
Hooyo iyada hadda waa iska waayeel. Dee waayeel waa garanaysaa, iska xanuunsan tahay. Anay isoo dirto ay tiri kaca booskayga gal. Ayaan may joogtaa?
Ayaan?
Haa.
Haa, hooyo saaxiibadeed.
Haa.
Aniga haddaan soo toosa, labiskigii haddaan soo qaato, waxaan islaa bannaanka u baxay oo gurigiyo cidlaa baan soo baxay, laakiin ma fogaan u malaynayaa iyada iyo islaantii iyo gabdhihii kale midna uma jeedo. Laakiin soo dhawow, soo gudub. Hooyadaa jikadaanay geli jirtay, way hagaajin jirtay, sariirahana way gogli jirtay, cuntadana way karin jirtay. Marka adaaba ka dhalinyarow nasin doona. Soo dhawaada, gurigu waa gurigiina adeer. Ayaanna hooyadaa saaxiibadeed aad isku jecel yihiin wey. Anna qofka ayaan jecel waan jecla. Hadda markaad ayaan i weydiisay waan farxa. Ayaan waa iskiin baraya.
Wareeg iyo waaba tiris iyo saas u socodsaa.
Ayaan adiga miyaa?
Ha abaay, ayaan aniga waaye. Hooyase maanta maxaa ku dhacay? Mase ku sheegtay waxa gurigan ka raacay?
Oo maxaa ka raacay?
Hooyada maamada guriga joogta si aan munaasib ahayn ula dhaqantay. Hooyada waxay hooyo wanaagsan oo miskiin ah oo waliyamkeeda raadsanaysa.
Hooyadaa waxaa saaxiib ku noqonay naxariista faraha badan aan ka helay.
Hooyaday uma imaan inay halkan shaqaale ka noqoto ee waxay u imaaday jacayl ay u qabto ilmo ka lunsan, maadaama naloo sheegay ilmo lunsan inay xaafadan joogaan.
Haa, waa aniga qofka hooyadiis maqanta, hooyadiis raadinaya.
Aniga hooyaday dhibaato badan bay adiga dartaada u martay oo weliba loo aflagaadeeyay. Waxaana la ii sheegay islaanta adiga ku dhashay inay hooyaday si xun ula hadasho.
Anuu haddaayana waa ku sheegay, maamadan hooyaday ma aha. Meeshaana waxaa ku joogaa aabbahay madaxiisa iyo gabdhaha walaalaheeya mooyaane, oo hore habeen madow meeshaan ka dusi lahaa. Adaaba warba ii hayee, hooyadaa ilmo ka maqan miyay raadinaysaa?
Haa, aniga walaashay ayaa maqan. Hooyaday bis ma raadinaysa, anaga dhan waan raadinayna walaashay naga maqantaa. Aniga xataa safar ayaa uga imaaday raadinta walaashay darteed. Aan su-aal ku weydiiye, hooyada adisa isku aheedeen?
Wallaahi hooyadaa ma dhihi karo saaxiib kaliya, sababtoo ah waxay ahayd naxariistii oo qof ah. Markay ila joogto waxaan dareemaa hooyadii oo kale inay ila joogto.
Waa ka xumahay waxaa dareemaysid. Qof walba hooyo la-aan uu dareema, laakiin keligaa matid.
Wallaahi adiga hooyada isku mid ayaa tihiin.
Oo ma gabadha xilliga ogaa meesha ku maray baa ilaa xilligan jikada dhex taagan? Adiguna maxaa qabanaysa?
Haye ayaan baa sii baxa, khayr isku imaa.
Oo xaga ku barat ayaan tii la arkaba gabadhan macaashay saari yaa waaba yaabaye. Islaan kasta oo gurigan timaada maxaa kaaga soo ura ood hoosta uga jidhaa? Maxaad u sheegaysa dadka?
Waxba hooyo.
Naasoo adiga hadda dhahay hooyaday ma aha.
Oo ma sheekadaasaad bilowda? Iga soo bax adiga. Adiga iyo hooyadaaba laba qaa'in baaba tihiinba. Naag kasta oo gurigan timaada waa inay gabadhaas ay jikada la gashaa. Naa iga soo bax naayaa. Waa naagta meesha mooyeysan. Soo dhaaf naayaa. Soo dhaaf. Ruufyaanni bay la timaada mid kasta gurigan timaada. Soco.
Qof walba hortiisa maxaa igu qaylsaa horta?
Naa fiiri, taan kugu qalinaa weliba ku garaacaynaa. Hooyada midaan aan ku leeyahay raadso soo maa. Yaa, raadso hooyada hadday ku marayso ee qabsa jikadaas wax. Ilaa anshaxad iyo tii kasta lee caasha ii saar. Ilaa caal kuu saarta qof kasta.